لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: Baab wuxuu baab yahay man qofkii actaqa xoreeyo shirkan shirkad oo lahu asaga u sugnaaday fii cabdin addoon dhexdiis, addoon asag iyo dad kale ama qof kale isla lahaayeen ayuu qeybtiisi xoreeyey, qeybtiisii buu xoreeyey. Addoonka ma wada xoroobi mase qeybtiisi unbaa xoroobaysaa? Taasuu ku saabsan yahay. Marka axaadiidta uu rabo inuu keeno baabka uu rabo inuu ku keeno way noo soo hormartay, kitaabulcidqi bay kusoo hormartay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: wacajabu min icaadati Muslimin laha haahuna. Muslim inuu meeshan ku soo celiyo la yaab bay leedahay, waxaa yeelay arrinta ayada ah calaa khilaafi caadatihi, caadadiisii bay khilaafsan. Imaamu Muslim axaadiidta meel buu hal meel buu ku keenaa, halkaa meeshuu duruqdeeda ku aruuriyaa. Xadiidka inuu soo celceliyo, meelo badan ku soo celceliyo sidii Bukhaarina caadadiisa ma ah. Marka caadadii Muslim bay khilaafsan tahay, maaragtay, min gayri daruuratin ilaa icaadatiha, ayadoo wax baahi aan loo qabin soo celinta uu soo celiyey waa cajiib buu leey, waa la yaab, waa la yaab inuu xadiidka soo celiyo. Xadiidkan waa soo marnay, waxaan kusoo marnay kitaab alcidqi baan kusoo marnay. Qaala raximah llah, qaala Abulxusein raximah llah: xadatanaa Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi qaala qultu limalik: xadathaka Naaficu can Ibni Cumar qaala qaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu yidhi: man ictaqa qofku xoreeyo shirkan shirkad oo lahu asaga uu ku lahaa fii cabdin addoon gudihiisa uu ku lahaa, oo fakaana uu ahaaday lahu ninkan muctiqa ah maalun xoola, xoolahaasoo yabluqu gaarayo thamana alcabdi, thamana qiimati alcabdi, addoonka qiimihiisa lacagtiisa gaarayo, quwima waa la qiimayn calayhi muctiqi korkiisa waa lagu qiimayn qiimata alcadli, qiimo cadaalad waa lagu qiimayn. Markaasuu faacdaa wuxuu siini shurakaa'ahu, dadkii shurakada iyo la ahaa waxa weye shirkadda yuu xisasahum qeybahooda siinayaa. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkiina sidii buu ku xoroobay. Wailaa faqad cataqa, waxaa ka xoroobay hadduusan xoolo uusan lahayn minhu addoonka xaggiisa maa cataqa wixii ka xoroobay. Yani waxaa weye haddii addoon dad ay isu leeyihiin, dhowr qof oo isku leh, nin baa wuxuu yidhi qeybteydii waan xoreeyey. Ninka asaga ee qeybtiisii si xore iska xoreeyey waxaa la rabaa hadduu xoolo kale leeyahay inuu dadka kale xoolahooda celiyo, xoolahooda uu siiyo. Addoonkii baa la qiimayn. Maalan haddii lagu qiimeeyo waxaa weeyaan 3000 oo shilin baa lagu qiimeeyey, kun waa kiisi, labadii kun oo kale u celinaya. Waxaa imaata marka xoolo ma leh ninkan, xoola uu celiyo ma hayo. Maxaa la samayn? Addoonka waxaa uu ka xorowday intii ka xorowday. Marka waxaa la isku khilaafsan yahay, culamada waxay isku khilaafsan yihiin, addoon shirkad lagu ahaa haddii nin uu qeybtiisa xoreeyo, addoonkaa ma wada xoroobi? Oo masalada loo yaqaano masalatu siraaya, masalatu siraaya oo inuu cidqiga gudbahayo, qofka xoreeyay qeybtiisa kale inay gudbayso, qaybta kale ay u gudbayso, culamada qaar baa qaba. Qaarna waxay leeyihiin maya, ma gudbaysee, addoonkaa waxaa uu ka xoroobay ninkii xoreeyey qeybtiisa, qeybta kalena wuxuu noqonayaa mubacad, mubacad buu noqonayaa. Marka waa masale khilaafiya culamada isku hayaan, waa la isku khilaafsan yahay. Qaala waa soo marnay faahfaahinteeda, xaggaan kusoo marnay. Qaala xadathana Ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillahi ibnu Numayr, qaala xadathana abi Cabdullahi ibnu Numayr qaala xadathana Cubaydullah ibn Cumar Alcumari can Naafic mawla Ibni Cumar can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala Ibn Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sallam: man actaqa ninkii xoreeyo shirkan qayb iyo shirkad oo lahu asaga uu ku lahaa min mamluukin addoon xaggeeda uu ka lahaa, fa calayhi muctiqaas korkiisa waxaa ahaaday cidquhu addoonka inuu xoreeyo kulluhu dhammaantii. Addoonka intii ka dhineed inuu xoreeyaa la rabaa oo dadka uu qiimahooda xoolahooda u celiyo. Goorma? In kaana lahu maalun, hadduu xoolo leeyahay, xoolahaasoo yabluqu gaarayo hamanahu, addoonka lacagtiisa gaarayo. Fain lam yakun lahu maalun, hadduusan xoolo lahayna, cataqa waxaa xoroobay minhu addoonka xaggiisa maa cataqa wixii ka xoroobay baa ka xoroobay. Mubacad way markaas oo qaybna addoon buu ka yahay, qaybna wuxuu ka yahay xor. Waxadathana Shaybaan ibnu Faruuqin qaala xadathana Jariir ibnu Xaazim can Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar Can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sallam: man actaqa, qofka xoreeyo, nasiiban, qayb oo lahu asaga uu ku lahaa, fii cabdin, addoon gudihiisa uu ku lahaa, oo fa kaana uu ahaaday lahu ninkan muctiqaa min almaali, xoolaha xaggiisa, qadru maa shay qiyaastiisa yabluqu gaarayo qiimatahu, addoonka qiimihiisa, quwima calayhi, korkiisaa lagu qiimayn, qiimata cadlin, qiimo cadaalada. Wailaa, haddii uusan xoolo lahayn, sooma aha midka wax xoreeyey, faqad cataqa, waxaa ka xoroobay, minhu, addoonka xaggiisa, maa cataqa, wixii ka xoroobaa ka xoroobay. وxadثna qتayبة بن سعيد ومحمد بن رمح عن ليث بن سعد حا وxadثna محمد بن المثنى قال xadثna عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي قال سمعت يحيى بن سعيد حا وxadثني أبو ربيع وأبو كامل الجحدري قال xadثna حماد بن زيد حا وxadثني زهير بن حرب قال xadثna إسماعيل يعني بن عليا wey. Kilaahumaa, labadooba, can Ayuub bay ka wariyeen. Kilaahumaa, Zuhayr iyo Ibn Culaya, kilaahumaa can Ayuub bay ka wariyeen. Xaa وxadثna إسحاق بن منصور قال أخبرنا عبد الرزاق عن ابن جريج قال أخبرني إسماعيل بن أمية حا وxadثna محمد بن رافع قال xadثna ابن أبي فديك، محمد بن إسماعيل بن أبي فديك، عن ابن أبي ذئب، محمد بن عبد الرحمن بن أبي ذئب حا وxadثna هارون بن سعيد الأيلي قال أخبرنا ابن وهب عبد الله قال أخبرني أسامة يعني ابن زيد. كل هؤلاء taxwiilada waxa ka horeeyana fiiri: Leyt ibnu Sacad, Yaxya ibnu Saciid, Xamaad ibnu Zayd, Ayuub ibn Abi Tamiima, Ismaaciil ibnu Umaya, Maxamed ibn Maxamed ibn Abi Dibin. Ninka la yidhaahdo, ninka u dambeeya waxaa weeyaan Usaama ibnu Zayd. Kullu haulaa, kuwaasoo dhan waxay ka wariyeen can Naafic bay ka wariyeen, can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can Nabiy sal bi hada alxadiid. Walaysa fii xadiidihim, xadiidkooda kuma jiro, wain lam yakun lahu maalun, hadduusan xoolo lahayn, faqad cataqa minhumaa cataq. Qaybtaa kuma jirin riwaayadooda raggan ay wariyeen, kuma jirin, ilaa fi xadiidi Ayuub bas bay ku jirtay iyo wa Yaxya ibnu Saciid. Fa inahumaa, Ayuub iyo Yaxya ibnu Saciid, dakaraa, way sheegeen, hada alxarfa, xarafka iyo qaybta ayagaa sheegay, fi lxadiidi, xadiidka ku sheegay. Wa qaala, waxayna dhaheen: laa nadri, ma ogno, ahuwa asaga shay-un, shay miya, fi lxadiidi, xadiidka kamida, aw qaalahu Naafic, Naafic miyaa yidhi, min qibalihi, dhankiisa ka yidhi. Yani waxaa laisku hayaa qaybta dambe ee hadduusan qofka xoolo lahayn addoonka waxaa ka xorowday intii ka xorowday, ma Naafic qowlkiisaba mase waxa wey waa shay marfuuc oo nabiga u dhahay? Walaysa fii riwaayati axadin, mid riwaayadiisa kuma jirin oo minhum ayaga ka mid ah, samictu rasuul lah slam, ila fi xadiidi Leyt ibnu Sacd baa ku jirta. Samictu Leyt, yani waxaa wey markaas waxaa maarata riwaayadii Leyt ibnu Sacad unbay arrintan kusoo aroortay. Marka riwaayaddan waa la isku hayaayo qaybtan dambe, hadduusan qofkan addoonka qaybta ku lahaa uu qaybtiisi xoreeyey, qaybtii kale xoolaha hadduu leeyahay hadduusan lahayn, inuu addoonkaa qayb ka mid ay xoroobayso, qaybtaasaa la isku hayaa, qaybtaasaa la isku hayaa iyadana oo ma marfuuc baa mase waa waxa weeyaan waa maaragtay waa maqtuuco, waa min qowli Naafic yaa la isku hayaa. Waxaa kaloo la isku hayaa sicaayada noo imaan doonto, addoonka in la dhaho shaqee haddii ninkan xoola uusan haysanin oo dadkii kale si aad waxooda u celiso. Sicaayada ayadana waa la isku hayaa, min qowli Naafic ayay leeyihiin. Waxaa baxdi fiican ka qoray oo hadda soo baxay waxa wadaadka idiin sheegay, waxa weeyaan Sheekh Axmed Yare. Sheekh Axmed Yare risaalo yar yaa ka qor oo duruqda iyo dabagalay, wuuna suga sicaayada iyo waxa weeyaan cataqa minhum cataqada inay yihiin marfuuc inay yihiin. وxadثna cmr الناqد وبن أbي cumar kilahuma can ibni Cuyayna qala ibn Abi Cumar xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can Camr bni Dinar can Salim bni Cabdillahi can abihi ana rasul sl qaala wuxuu yidhi: man actaqa cabdan, qofkii addoon xoreeyo, addoonkaasoo baynahu iyo bayna aakhara, asaga iyo nin kale ka dhexeeyo, quwima calayhi, waa la qiimayn addoonka, fii maalihi, xoolihiisa lagu qiimayn, qiimata cadlin, qiimo cadaabaa, laa waksa, wax ka dhimid ma leh, walaa shatata, ziyaadana ma leh, waxbana laguma ziyaadinayo qiimahaas, waxbana lagama dhimayo. Uma cataqa, wuu xoroobay, caleyhi, korkiisa, fii maalihi, xoolihiisuu ku xoroobayaa, in kaana muusiraa, hadduu ninkaa nin xoolo leeyahay. Waa ninka wax xoreeyey, hadduu xoolo leeyahay addoonka waa la qiimayn qiimo cadaalada oo waxbana laga dhimayn, waxbana lagu ziyaadinaynin, qaybtiisi mooyaane qaybtii kalu marka celinahayaa oo niman kale siinaya. وxadaثna Cabd bn Xumaydin qala xadaثna Cabdirazaq qala akhbarna Macmar ibn Rashid can Zuhri can Salim bni Cabdillahi can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana nabiya, nabiga slam, qaala wuxuu yihi: man actaqa, qofka xoreeyo, shirkan, wadaag iyo shirkad oo lahu asaga uu ku lahaa, fii cabdin, addoon gudihiisa, cataqa, wuxuu xoroobay addoonka, maa baqiya, wixii soo haray, min fii maali, xoolihiisa ay ka xoroobayaan, yani xoolihiisu ka bixin wixii kale. Idaa kaana, goormaha? Idaa kaana lahu maalun, hadduu xoolo leeyahay, xoolahaasoo yabluqu gaarayo hamana alcabdi, addoonka lacagtiisa. وxadaثna Muxamed ibn Muhanى ومxamed ibn Bashaar walafd ibn Muhanى.
Qaala xadathana Moxamed ibn Jacfar qaala xadathana Shucba can Qataada can Nadr ibn Anasin can Bashiir ibn Nahiikin can Abi Hurayra can Nabi slam qaala wuxuu yidhi fi mamluuki, addoonkii dhexdiisa wuxuu ka yidhi, addoonkaasoo bayna arajulayn, laba nin ka dhexeeyo isku leeyihiin oo shirkad ku yihiin, oo fa yuctiqu uu xoraynayo axaduhumaa, labada nin ee shirkadkaa midooda xoraynaya. Qaala wuxuu yidhi: yadman, midkaa wa xoreeyey qaybtii kale wuu magdhabi, qaybtii kale ee ninka kale lahaa asagaa magdhabi oo xoolaha bixinaya, lacagta bixinaya. وxadaثnaahu Cubayd llahi ibnu Mucaadin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucba bihada isnaad. Qaala wuxuu yihi: man actaqa, qofka xoreeyo shaqiisa nasiib oo min mamluukin, addoon uu kaga lahaa ninkii xoreeyo, fa huwa xorun, addoonkaa waa xor, min maalihi, xoolihiisuu ka xorkaya, asagaan wax xoreeyey xoolihiisuu ka xoroobayaa laga bixinaya. Waxadathanii Camru Naaqid qaala xadathana Ismaaciil bn Ibrahim can Abi Caruuba can Ibni Abi Caruuba, Saciid ibn Abi Caruuba, can Qataada ibni Dicamata Saduusi can Nadr ibn Anas can Bashiir ibni Nahaykin can Abi Hurayrata can Nabiy sal qaala nabi wuxuu: man actaqa, qofka xoreeyo shaqiisa nasiib oo lahu asaga uu ku lahaa fii cabdin, addoon dhexdiisa, fakhlaasuhu facalayhi, korkiisa waxaa ahaaday kaa u xoreeyey khalaasuhu, addoonka inuu fakiyo, fii maalihi, xoolihiisa dhexdiisa ka fakiyo, in kaana lahu maalun, hadduu xoolo leeyahay. Addoonnimada qaybta kaga hartay inuu xoolihiisa kaga fakiyaa la rabaa. Fain lam yakun lahu maalun, hadduusan xoolo lahayna, istusciya alcabdu, addoonkii baa laga shaqa codsan, waxaa la dhihi: shaqee, raggaa kale waxay kugu lahaayeen si aad iskaga bixiso, iska waxaa wey shaqee baa la dhahayaa, gayra mashquuqin calayhi, asagoo aan la dhibaynin, shaqadana laguma dhibahayo. وxadaثnaahu Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Caliy bn Musir ومxamed bn Bishrin xaa وxadaثna Isxaaq bn Ibrahim وcaliy bn Khashram qaala akhbarna Ciisa ibnu Yunis jamiican ibn Abi Caruubay ka wariyay bihada isnaad. Wafii xadiidi Yunis waxaa ku jira: uma yustascaa, waa laga shaqa codsan addoonkii, fii nasiibi aladii, kii nasiibkiisa looga codsan inuu u shaqeeyo, kii alladii kaasoo lam yuctiq, aan waxba xoraynin, gayra mashquuqin calayhi, isagoo addoonka aan la dhibaynin. Qaala xadaثana Caliy bnu Xujrin Asacdi وأبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب قالوا حدثنا إسماعيل وهو ابن علية عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي مهلب عبد الرحمن بن عمر الجرمي. Wuxuu adeer u yahay Abu Qilaaba. Abu Qilaaba adeer u yahay. Abu Qilaaba waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Zayd ibn Camar Aljarmi. Ninkana waxaa la lahaa Cabdiraxmaan ibnu Camr Aljarmi. Aabihiisu adeer u yahay, aabihiisu adeer u yahay, asagana adeer baa la iska dhigay. Can Cimraan ibni Xusaynin ana rajulan ayaa actaqa, xoreeyey, sittata mamluukiin, lix addoon oo lahu asaga uu lahaa buu xoreeyey. Goormaa? Cinda mowtihi, markuu dhiman rabay. Markuu dhiman rabay iyo wuxuu yidhi: lixdaa addoonba waan xoreeyey. Uma kadibna lam yakun, uma ahayn, lahu ninka asaga maalun, xoolo kale muusan qaban, gayrahum, addoomaha aan ahayn. Xoolaba wuxuu ka qabay lixdaa addoon, lixdii addoonna markuu dhimanaya buu xoreeyey. Fadacaa, nabiga wuxuu u yeeray, bihim, addoommadii lixda ahbaa waxaa u yeeray Rasuulullahi baa u yeeray salam. Fajaza'ahum, wuxuu u qaybiyey, ahlaatan, saddex meelood, saddex qayb buu ka dhigay, saddex meeloo min laba ah yuu ka dhigay. Uma aqraca, wuu qori riday, baynahum, dhexdooda u qori riday. Faactaqa, wuxuu xoreeyey, itnayni, labuu xoreeyey. Wa araqa, wuxuu addoomiyo addoommo ka dhigay, arbacatan, afar. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi, lahu, ninkii asaga ahaa, qowlan, hadal, shadiidan, adag buu ku yidhi nabiga calayhi slat salaam. Hadalka uu ku yidhi waxay ahayd: low calimnaa lamaa sallaynaa calayhi. Waxaan inuu sameeyey haddaan ognahay ma aadan ku tukanin salaad janaaza. Qowlan shadiidan wataas riwaayada sheegeen. Low calimnaa, waxaan inuu sameeyey haddaan ognahay, lamaa sallaynaa calayhi, ma aadan ku tukanin. Waxaa laga qaadanayaa qofka markuu dhimanayo haddii xoolihiisa dhan u wada sadaqeeyo, waxaa uun ka soconahayaa sadaqada ayada ah thuluth, saddex meelood meel. Ilaan qofka waxaa loo ogol yahay inuu xoolihiisa markuu dhimanayo uu ka sadaqaysto waxaa weeye waa thuluth. Waxa kale waxaa la rabaa in laga dhaxlo oo waradadiisi ay ka dhaxlaan baa la rabaa. Marka hadda addoommada lix bay ahaayeen sooma? Lixdii buu wada xoreeyey. Nabiga si uu thuluthkii meesha ooga soo saaro saddex meelood buu ka dhigay, saddex meelood oo min labuu ka dhigay. Markaas uu u qori riday. Marka see loo soo saari? Marka see loo kala saari? Ileen dadkan waa la wada xoreeyey marka hore, kuwana waa addoommo, kuwana waa xor, ma dhihi kartid. Maxaa samayn? Qurcuu sameeyey marka nabiga calayhi salaam. Qurcada waa qoririd. Dadka xaq hadday ku sinaadaan, xaqaasna si kale loo kala hormariyo la waayo, waxaa loo sameeyaa qurca iyo qoririd. Wuu u qoriday marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba marka waxaa ku soo baxday inay addoommo noqdaan, afar inay addoommo noqdaan, waxaa weeyaan labana la xoreeyo, labana la xoreeyo. Labada marka waa thuluthkii, thuluthkii waayo. Ile waxa wey waa lix, lix thuludkeedana maxay? Waa laba. Lix thuludkeeda Waa laba wey. Marka nabiga alay slam saasuu yeelay, hadal adagna wuu ku yidhi oo wuxuu yidhi: "Low calimnaa, haddaan ogaan lahayn inuu saa sameeyey, lama sallayna caleyhi, maana ku tukanin." Hadalkaasna waxaa weeyaan waa mubaalaqa iyo tashdiid arrintaa uu nabiga calayhi salaam. Waxaa yeelay qofka muslimka ah salaad janaaze lagama daynaya, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka daynta lagu lahaa iyo waxyaabahaas iyo dadka isdila iyo wuu ka tegi jiray. "Salluu calaa saaxibikum" ku dhihi jiray, si dadka iskaga ilaaliyaan intay nool yihiin inay dembiyada noocaas ku dhacaan, inay iskaga ilaaliyaan. Laakiin waa lagu tukan lahaa, muslimiinta kale way ku tukan lahaayeen, asaga unbaa nabiga ka teg lahaa, markaa salaada ka tegi lahaa. Marka taasaa laga qaadanaya. Qurcadana in meesha loo qori ridahayo sidan oo kale hadday dhacdo, addoomma hadduu nin xoreeyo markuu dhimanahayay in loo qori ridahayo, waa qowl jumhuur. Jumhuurta ayaa qaba in loo qori ridahayo, laakiin Abu Xaniifa diidan. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy looma qori ridahayo, qori ridkana meesha waa baatil buu leeyahy. Oo maxaa la samayn buu leeyahy? Wuxuu leeyahay addoon walbo qayb baa laga xoray, qayb baa ka xoroobi. See la dhihi lixdan addoon? Wuxuu leeyahay way ku faafi addoonnimadaas ee waxa weeyaan qaybta addoonnimada way ku faafi iyo qaybta xorownimada maasanta la fiirin buu leeyahay. Marka waxa leeyahay waxa waa takalluf. Xadiidka nabigana waa kan yaallo siduu sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni qaybta addoonnimadana mid walba baasenta ka qaato uu leeyahay, midkii waxa weeye xorayntiina mid walba baasenta ka qaato, nisbaha ka qaato. Marka Abu Xaniifa waxaa leeyahay qolkaana iyo waxaas wax la dabaqi kara ma aha. Maxaa laga garan baaseyntii iyo qaybta kan addoonka ka eg iyo kan inta xor ka ah? Maxaa laga garan? Waxa wax la garan kara ma aha. Nabiga xadiidkiisi baa meesha yaalla in qurca la sameeyo oo loo qori rido, qaybna waxa weeyaan qoridka markay kusoo baxaan addoonnimada, qaybna ay xornimada kusoo baxaan, halkaasaa laga soo saaray kulufti. Saasaa waa raajix oo xadiidkaas ayaa la qaadanaya. Qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciid xa waxay leeyihiin hadday warasadii ogolaadaan, ninka xoolihiisa dhan buu sadaqeeyey, laakiin warasadii yaa waxay dhaheen sidaa uu sadaqeeyey waalidkeenna ama waxa weeyaan waan ogolan ay dhaheen. Waxay leeyihin way socon, laakiin shardi waxa weeyaan inay dadkan wada baaliqiin yihiin, dad wada baaliqiin ah oo ogolaashahooda waxa weeyaan ay waxa weeyaan la ictibaarin karo inay yihiin. Hadday ilmo yar yar ku jiraan dadka dhaxal kale muctabar ma aha, waxba lagama soo. Dadka weyn keli hadday dhahaan waan ijaazeyn, lama yeela. Waxaa lagu waa la sugi ilaa ay qayngaaraan kuwa u yar yar, ilaa ay dhaxal kale ilaa ay qayngaaraan baa la sugi. Ijaazada markaa unbay soconaysa. Qaala xadathana, marka waxaa laga qaadan marka qaacidadii ahayd qaacida min qawaacid alfiqhiya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankan uu addoommada ku celiyey, ninkan xoolo kale ma lahayn. Marka waxaa la dhahaa tasaruf, waa noo imaan doontaa mudabarka, way noogu imaan doontaa qaacidadaasi. Tasarufu limaami manuutun calaa maslaxati raciya. Tasarufka uu sameeyo qofka xaakimka iyo imaamka iyo madaxa muslimiinta waxaa lagu ilaaliyaa maslaxada raciyada iyo shacabka mar walba. Waa qaacida min qawaacid alfiqhiya, tasarufu limaami manuutatun calaa maslaxati raciya. Mar walba wuxuu samaynayo sida maslaxada u ah raciyada iyo shacabka waa inuu ilaaliyo, waa inuu fiiriyo mar walba maslaxada raciyada, maxaa maslaxa ugu jirtaa ayaa waxa wey la fiirinaya, ayaa la fiirinaya. Jimcadii u dambeysana waxaan khudba kaga hadlay qoladan countiga yaa waxay sameeyeen lo'da suuqa lagu soo sidayaa, waa la kaxayn, meel baa lagu xaray, meel baa lagu xaray, gaanjoo baa kaxayn, meel bay ku xarayn. Marka dadka qaar waxoogaa lacag intay iska bixiyaan bay lo'da soo sii daastay. Waxaa dhacdaa marka lo aanba dadkii lahaa aysan doonanayn, lo'da meesha iskaga xaraysnaa, markaasay meesha ku silci, gaajo iyo oon. Waxaa la arkaa inay lo ku dhimato, meesha ku dhimato. Marka arrintaas cuquubadaas waa xoola waxa wey meesha lagu ciqaabay. Marka arrintii baan aad uga hadlo inay dembi galeen oo waxa weeyaan yaan sheegay. Marka waxay marka dhahayn oo waxay leeyihiin xoolaha see yeelihin annaga, see yeelina xoolaha dadka hadduu soo doonan waayo? War ama cunto siiya oo meesha aad ku reebteen cunto siiya, ama si kaloo maslaxa ah ku sameeya, si kaloo maslaxa ah oo dantii raciyada iyo shacabkii ay maslaxadooda ay noqon karto sameeya. Waxay noqon kartaa haddii xoolaha inta meesha lagu hayo kharajna waxa weye ay dadka gelinayaan, cunto la siinayo, maslaxada waxay keenaysaa in xoolaha la iibiyo, in suuqa lagu shubo. Haddii soo doonan waayeen dadkii lahaa xoolaha meesha lagu laayin lahaa, gaajo iyo lagu laayin lahaa, waxay keenaysaa in suuqa lagu shubo xoolaha dadkii lahaa.
Darsu taqwa oo masaa-isha loo geeyo, meeshaa geeyaan ku dhahay, meeshaa geeya culamada oo idiin fatwoon. Marka maslaxa waa in la fiiriyo. Marka tasarufu limaami manuutun calaa maslaxati raciya, raciyada. Marka haddii nafkii uu meesha iskaga dhimanayo, gaajo uu meesha u dhimanayo, qofkiina la arko inuuba wuxuu lacagta ku bixin lahaa amalaaci, ama waxa weeyaan si un ay tahay, ama laga warqabinba, si la yeel oo la soo doonan waayo nafti, bil 2 bilood buu meesha ku xidhay, gaajo iyo oon buu u dhiman oo ku baktin meesha. Maxaa la samayn marka? Sidii maslaxeed marka in la mariyo. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن زيد الحاوي حدثنا إسحاق بن إبراهيم وابن أبي عمر عن الثقفي عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي كلاهما عن أيوب بهذا الإسناد. أما حماد فحديثه كرواية ابن علية، وأما الثقفي ففي حديثه waxaa ku jiray أن رجلا nin oo من الأنصار ansaareed baa أوصى عند موته wuxuu dardaarmay, فأعتق wuxuuna xoreeyey ستة مملوكين, lix addoona u lahaa ayuu xoreeyey. وحدثنا محمد بن منهال الضرير وأحمد بن عبدة قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن عمران بن حسين عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث ابن علية وحماد. Marka sanadka dambe hadda uu keenay, sanadka dambe uu keenay waa asaaniidii Daara Qutni uu ku naqdiyey Muslim, uu ku naqdiyey oo uu yidhi waa munqatic, munqatic isnaadku waa munqatic, waa daciif uu ku yidhi. Oo wuxuu leeyahay Maxamed ibn Siriin Cimraan ibn Xusein waxba kama warin, kama qaala Cali ibn Madiini baa saa yidhi. Oo waa loo dhexeeyaayo, waxaa u dhexeeyaa ninka la yidhaahdo Khaalid Alxadda, Abu Qilaaba, Abi Muhallab, saasaa u dhexeeyaa buu leeyahay. Marka sanadku waa kala go-an buu leeyahay. Marka Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu oga jawaabay, wuxuu yidhi xataa haddii la dhaho waa munqatic, Imaamu Muslim ma ictimaadin. Hadda wuxuu ku keeno mutaabaca, xadiidka uu ictimaadaya warkaa sanadkiisa waa mutasil, kan wuxuu ku keena mutaabaca. Wayuktafaru fi lmutaabacaati washawaahid maa laa yuktafaru fi lusuul. Waasaa waa qaacidaba, qaacida min qawaacid alxadiid weeyaano. Waxyaabaha shawaahidda iyo mutaabacaadka ku saabsan waa la ikhtifaaraa, wixii usuusha aan waxa weye aan maarata la ikhtifaaraynin ayaa la iska ikhtifaaraa. Baab wuxuu baab yahay jawaazi bayci lmudbir, mudabbar addoonka mudabbarka ah beyciisa iyo banaanida ay bannaan tahay. Mudabarka waxaa la dhahaa nin inuu yidhaahdo addoonkiisa haddaan dhinto xor baa tahay. Marka gadaal buu ka xoreeyey, dhimashada gadaasheed iyo wuxuu yidhi waad xoroobaysaa. Intuusan dhimanin addoonkaa lama gadi karaa, ma la iibin karaa addoonkaa intuusan asaga dhimanin? Waa kan. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Rabiic Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki qaala wuxuu yidhi xadathana Xamaad yani ibna Zaydin wey can Camar ibni Dinaar can Jaabir bni Cabdillaahi ana rajula nin oo min alansaari reer ansaareeda ayaa cataqa wuxuu xoreeyey ghulaaman addoon oo lahu asaga u sugnaaday can dubuurin, gadaal buu ka xoreeyey. Wuxuu yidhi haddaan dhinto xor baa tahay. Lam yakun uma ahayn lahu ninka asagaa maalun xoolo gayruhu asaga aan ahayn, xoolo kale ma haysanin. Weliba war dhibaatooday intuu noolaa yuu u baahdo xoolihii oo uu deenoobay. Fabalaqa waxaa gaaray daalika arrinkaa asaga ah annabiya, nabigay gaadhay sal slam. Faqaala nabiga wuxuu yidhi addoonkii intuu qabtay: man yashtariihi minii, yaa iga gadanaya, yaa iga gadanaya? Waxaa la baycu musaayada, wayna banaanta baycu musaayada la dhahaayo, yani beyca waxaa wey naadada suuqa shay la keeni, waxaa la dhihi yaa iga gadanayaa? Nin baa dhihi intaasaan dheh. Yaa ku siyaadinaya? Mid kale. Baycu musaayada la dhaha, baycu musaayada ayaa la dhaha. Marka man yashtariihi minii, yaa iga gadanaya? Akhiiran oo ugu dambayntii markii nin walba wax u dhahay, fashtaraahu waxaa iibsaday Nucaym ibnu Cabdillaahi. Nucaym ibnu Cabdillaahi baa iibsaday bi800 dirham, 800 dirham buu ku iibsaday. Fadafacahaa, lacagtii buu u dhiibay nabiga, ilayhi ninka xaggiisa u dhiibay. Qaala Camr wuxuu yidhi samictu Jaabir ibn Cabdillaahi baan maqlay oo yaquulu leh cabdan addoon ayuu ahaa, addoonkaasoo qibtiyan, qibti ah, qoladii waxaa weeyaan waxaa wey ahayd ree Masar ahayd wey oo Fircawn uu ka soo jeeday. Maata wuu dhintay caama awala, sanadkii hore u dhintay, sanadkii hore yuu dhintay. Yani addoon soo dhawaado sanadkii hore la dhintay yuu ahaa addoonkaas. Marka waa kan ninkan hal addoono uu ka lahaa xoola yuu wuxuu yidhi haddaan dhinto xor baa. Markaasuu deenoobay, uu rafaaday. Marka muxuu sameeyey marka imaamkii iyo madaxii muslimiinta oo nabiga ah sal slam inuu addoonka intuu soo qaado uu sidii asaga maslaxadii addoonka ugu jirta ninkan inuu addoonka iibiyo iyo keeno. Tasarufu limaami manuutun calaa maslaxati raciya, way qaacidadii bay markaa ay gelaysaayo. Arrintaa marka way bannaan tahay addoonka markii la xoreeyo intuusan ninkii dhimanin in la iibin karo, in la iibin karo intuusan dhimanin ayaa waxa weeyaan banaanadeeda xadiidka laga qaadanaya.
Wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala, wuxuu yidhi: samica Camru, Camar ayaa maqlay, Camr ibnu Diinaar, Jaabiran ayuu maqlay oo yaquulu, leeyahay: dabbara, wuu gadaal xoreeyey, rajulu, nin oo min alansaar, reer ansaareeda, ghulaaman, addoon, lahu, asaga uu lahaa, lam yakun lahu maalu gayru, maal xoola aan asaga ahaynna uusan qabin. Fabaacahu nabiga addoonkii, fabaacahu, waxaa gaday rasuullah ilahi baa addoonkii gaday. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: fashtaraahu, waxaa gatay Ibnu Naxaam baa gatay, Ibnu Naxaam. Marka waa khalad oo Ibnu Naxaamta waa khalad, oo waxaa weeye Nucaym ibni Cabdillaahi Naxaam, asagaa Naxaam la Naxaamna waxaa loo dhahay leeyihi nabiga wuxuu yidhi: samictu fi ljanna, yaa waxaan ka maqlay naxmata Nucaymin, ninka Nucaym la dhaho soodkiisaan jannada ka dhex maqlay yuu yidhi. Ninka Nucaym ibn Cabdillaahi wuxuu yidhi nabi salaam: samictu naxmata Nucaymin fi ljanna, jannada dhexdeeda waxaan ka maqlay soodkii Nucaym yaan ka dhex maqlay. Marka Naxaamkan isagu baa la dhahay, Ibnu Naxaam ma oho. Marka Nucaymu Naxaam wey, marka Nucaymu Naxaam wey. Fashtaraahu, waxaa iibsaday Annaxaamu, Nucaym ibn Cabdillaahi Naxaam ayaa iibsaday, cabdan, addoon ayuu iibsaday oo uu ahaaye qibdiyin oo reer Qibdi ah, maata, dhintay, somaan caama awala, sanadkii hore dhintay, fii imaarati Ibni Zubayr uu dhintay, xilligii Ibnu Zubayr waxa weeyaan khilaafada qayb kamid a qabsaday ama wadamada muslimiinta qayb kamida uu madax ka ahaa yuu dhintay. Qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciid wabnu Rumxin can Leyth bni Sacd can Abi Zubayr can Jaabir can Nabi slam fi lmudabbar, addoonka gadaal laga xoreeyey, naxwu xadiidi Xamaadin can Camr bni Dinaar ayuu weri. Qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Almugiira, yani Alxizaamiy, can Cabdilmajiid ibn Suhayl can Caطaa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillahi xaa. Waxadathanii Cabdullahi ibnu Haashim qaala xadathana Yaxya, yani ibna Saciid wey, can Alxuseyn ibnu Dhakwaan Almucallim, Xuseyn ibnu Dhakwaan Almucallim Almuktib wey, Sulami, mucallim dugsi buu ahaa, waxaa loo bixiyey marka Xuseyn Almucallim, Xuseyn Almuktib, Xuseynkii mucallimka ahaa, Xuseynkii ilmaha farbarahay, muktib saas. Can Xuseyn ibnu Dhakwaan Almucallim qaala xadathanii Caطaa can Jaabir xaa. Waxadathanii Abu Qasaan Almismaci qaala xadathana Mucaad qaala xadathanii abi Mucaad ibnu Mucaad Almatar, Matar ibnu Waraaq, Matar ibnu Tahmaan Alwaraaq, can Caطaa ibn Abi Rabaax can Abi Zubayr wa Camr bni Dinaar ana Jaabir bni Cabdillahi baa xadathahum u warramay fii beyci mudabbar, addoonka mudabarka ah beyciisa. Kullu haaulaa, kuwaas oo dhan, qaala wuxuu yidhi can inabiyi sal slam bimacnaa xadiidi Xamaad bay wariyeen Ibn Cuyayna can Camr can Jaabir. Marka waxaa laga qaadan addoonka mudabarka ah ee ninkii lahaa uu yidhi haddaan dhinto xor baa tahay, intuusan ninka dhiman in la iibin karo, in la iibin karo. Culimada jumhuurtana saasay qabtaan, qaar baa diidan, laakiin xadiidkaa xujo ku ah, xadiidkaa xujo ku ah oo inay arrintaa bannaan tahay. Qaar baa khusuusiye sheego nabigay khaas ku ahayd. Waxyaabaha khusuusiyada waxaa leeyihin daliil bay u baahan. Haddii la dhaho shaygan khaas weeye, laabudda min adaliil, daliil baa la rabaa. Khusuusiyada daliil baa la rabaa, walaa daliila hunaak, daliil lama jiro. Kitaab wuxuu kitaab yahay alqasaama, qasaamadii buu ku saabsan yahay, walmuxaaribiin, iyo muxaaribiinta, kuwa dagaalamo ee dowladda islaamka dagaalamo ee shiftoobo oo dadka jidka intay u galaan xoolaha ka dhaco oo moobeelaha ka dhaco oo waxa weye naftooda khatar geliyo, cabsi geliyo, muxaaribiin kuwaas alla. Iyo walqisaasi, qisaaski, yani qof hadduu wax yeelo ama uu dilo ama nabar uu gaarsiiyo in looga gooyo baa qisaas la dhaha. Iyo wadiyaati, diyadii, qof hadduu naf dilo in diyada laga qaado, hadduu xubin ka gooyo in diya looga qaado, taas ku saabsan. Baab wuxuu baabi alqasaama, qasaamadii ku saabsan. Qasaama maxaa la dhahaa marka? Qasaama waxaa la dhahaa in qof la dilo, qofkaa la dilay cid si gooni u disha lama yaqaano, laakiin tuhum baa jiro, lowf baa la dhahaa, tuhum baa jira, dad baa lagu tuhmaya oo waxaa weye maalan tuhumka waxaa keenaya ninkan dadka uu ka soo jeedo iyo dadkan uu ninkan ku dhex dhintay lagu dhex dilay yaa waxaa ka dhexeeya utuno, utunaa ka dhexaysa, ama ma ahayn ninkan nin baa u goodiyey oo yidhi wal inaan ku dili, lowf baa la dhahaa. Sidaa markay dhacdo oo ninkaas waxa weeyaan dilkiisa qoladii uu ka dhashay way istaagayaan, waxay dhaaranayaan 50 dhaarood bay dhaaranayaan, ama 50 qofood baa mid walba hal dhaar dhaaranayaan, ama ayagoo dhowr ah baa 50 dhaarood bay qaybsanayaanoo 50 dhaarood bay dhaaranayaan. Maxay ku dhaar? Ninkan baa ninka naga dilay bay dhaaranayaan. Marka waxaa la dhahaa qasaama la dhahaa qasaama. Qasaamana waxaa loo dhahay Yani waxaa weye litikraari alqasami fiiha, dhaarta la soo celceliya faraha badana ilaa 50 ka ah yaa waxaa loogu magacaaba qasaama loogu magacaaba. Waxayna leeyihiin waa min masaa'il aljaahiliya, waa masaa-ishii islaamnimada ka hor lagu dhaqman jiray oo islaamka uu sugay. Waxay leeyihiin Cabdilmutalib ayaa sameeyey. Waxaa jiray leeyihiin nin reer Bani Haashima oo nin reer Yamaneed buu geel u raacayay, geel buu raacayay baadiyo. Geelana waagii hore wuxuu lahaan jiray dheheen naf walbo xarig lagu dabruu lahaan jiray. Geela markuu salaadii foofo guddi waa la dadabri, mid walba waa la dabri, dabarkaasuu marka ku daaqi oo ku socon. Ninkii marka geelka la jiray asagoo geelkii la socda waxaa soo maray nin reerkoodii oo reer Bani Haashima oo naf gaadiida uu watay xarkihii dhuuci ahaa ee oo u xirxirnaa ay ka gurmeen oo xarig la'aan ah oo rarkii iyo heeryadii si uu ugu reebala. Halkuu marka dabarkeeda intuu ka furu yiri kan ku dhucso, wuu ku dhuciyey. Marka ninkii markaa iska lahaa geela ee ijaarka u ahaa baa marka ku yimid, markaasuu xoolihii oo dhan oo wada dadabran oo mid naf aan dabranayn buu arkay. Markaasuu yidhi nafkaa dabarkiisa aawo? Wuxuu yidhi nin baa isoo maro qaraabadayaho, kolkaasaa waxaa weeye oo xarig la'aan aho, xarigii baan ku sadaqaystoo siiyey. Markaasuu wuxuu ku dhuftay garuun, halkaasuu ku dhuftay ka ninka wuu dhacay. Marka iska dhaaf, isagoo galgalanahayo oo sakaraada uu iska dhaaf. Nin kalaa soo maray marka oo reer Yamaneed, wuxuu yidhi nin yahow, haddii aad Maka tagto, markaad Maka tagto yaa Qurayshahay, yaa Qurayshahay dheh. Markay kugu soo baxaan waxaa tiraa yaa reer bani Cabdimunaafe, yaa bani Cabdimunaafe. Markay ku imaadaan waxaa tiraa yaa Bani Haashim, yaa Bani Haashim ka sii ah. Reer Bani Haashim hadday ku imaadaan waxaa tirahdaa Cabdimutalib aawe. Uu ku yimaado Cabdimutalib waxaad u sheegtaa ninkii reer Bani Haashim ahaaye hebel ahaaye geela ninka Yamaniga uu raacahayay, ninkii waa la dilay, waxaa dilay ninkii geela uu raacay baa dilay. Saa fariintaa ii geebi. Kii marka fariinta loo faray ninkii uu iska dhintay asaga, kii fariinta loo faray marka wuu daahay, Maka durbow ma aadin. Kii marka geela uu raacay baa tagay Maka, Cabdimutalib buu tago, wuxuu yidhi ninkii wuu xanuunsaday, wuu rafaaday, xanuun buu la rafaaday, akhiiran ninkii wuu dhintay, waan aasay oo si fiican baan u xabaalay, ninkii sabar Allah idinka siiyo. Marka khayr Allah ku siiyo ninka haddaa aasto xabaashaba haa oo tii Ilaahay ay ku imaatay, waa diyaar, xag iska tagaa la yidhi. Mar dambe oo ninkii la fasaxay oo tagay yaa kii fariinta loo faray ninkii dhintay uu fariinta u faraa mar dambe tagay. Hadduu tagay wuxuu yidhi ninkaa asaga ah ninka geela uu raacahaya baa dilay, anigaa asagoo sakaraadka soo maray, warkaasuuna iisoo faray, ogaada ayuu yidhi. Cabdimutalib fariin buu faray, wuxuu yidhi ii imaada ree hebelow, niman nin baad iga disheen, ii imaada. Way imaadeen. Markay Maka imaadeen waxay dhaheen maana dilin ninkaan, gacantanada kuma dhimanin. Markaasuu wuxuu yidhi 50 dhaarood ii dhaarta, 50 dhaarood ii dhaarta. Qasaamada qoladii dhiigga lahayd hadday dhaaran waayaan qolada kalea loo gudbi si ay iskaga nafiyaan, ayagana 50 laga raba. Markaasaa 50 nin baa iska soo raacay marka oo qoladii ah ee Yamaneedka Makay imaadeen. Waxaa leeyihi marka Kacbada hoosteeda laydinku dhaarin. Markay meesha imaadeen nin baa wuxuu yidhi 50kii ka mid a, aniga ninkan haddii la dhaho magtiisa ha la qaybsado meeqaa igu soo aad lahayd? Laba naf baa la yidhi, ilaa 50 baa tihiine nin walba laba naf uu bixin lahaa. Wuxuu yidhi labada nafoo geela ahaa baan keeni, aniga dhaarta meeshan xaramka kuma dhaaran karin, maana gaali ugu iska ilaalinaya. Labadii geelaa laga qaatay, bax baa la yidhi asaga. Mid kalena hooyadiisaa ka daba imaatay, waxay tiri alla wiilka abti baa u tihiine nimanka reer Bani Haashimow, meeshan ha iiga dhaarinina, halkan keli baan wiil ka qabaa, ii daaya. Iidana waa loo fasaxay, iidana waa loo fasaxay. Meeqaa soo haray? 48 baa soo haray. 48dii baa dhaarteen, 48dii baa 50 dhaarood mareen in ninkaa aynan dilin, iska caliyi. Markay tageen, markay dhexda sii socdaan baa roob qabtay. Marka roob baa qabtay. Roobkii markuu qabtay yaa meel buur ahoo god ah yay dhaheen waxaa weeye buurtan godkeeda aan ka galna roobka. Way galeen buurtii unbaa dhagax iyo wax intuu ku dhacay qab way ku oodmatay, meeshii bay ku dhammaadeen, meeshii ayay ku dhammaadeen. Marka saasaa loogu dhaqmi jiray mas'alatu lqasaama. Shareecaddana way sugto oo sida hadda nabiga noo imaan doonto wuu qiray salawaatullahi, inkastoon la fulinin wuu qiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye waa qolo tuhun laga qabay oo lowt laga qabay oo nin uu ku dhex dhintay oo.
Oo nin ayaa ka mid a marka qoladii dhiigga lahaa ay ku dhaaranayaan oo dhahayaan ninkan baa naga dilay ay dhahayaan. Marka masalada qasaamada waxay khilaafsan tahay usuushii eymaanta, way khilaafsan tahay usuushii eymaanta, way khilaafsan tahay. Oo markay laba qof is haystaan, mid waxaa la dhahaa muddaci, waa midka wax sheeganaya, midna waxaa la dhahaa muddaca caleyhi, waa kii la soo dacweeyey. Marka asalka waxaa weeyaan muddaciga waxaa laga rabaa bayino, caddayn. Waxaan aad sheeganayso caddayn u keen, ama shaahid markhaati u keen, ama wax kaloo caddayn kale keen yaa laga rabaa. Haddii caddayn uu waayo ama markhaati uu waayo, kana waxaa la dhihi waxaan uu kugu sheegay inaadan qabin dhaaro. Marka dhaartaya iska leh mar walba muddaca calayhigaa iska leh. Laakiin masaladan iyo qasaamada saa ma aha, masaladan qasaamada saa ma aho. Waxaa dhaarta leh muddacigaa iskale dhaarta, muddacigaa dhaarta iskale. Allahuma laba mas'alo kala jirta oo muddaciga uu dhaaranayo, muddaciga uu dhaaranayo. Waxaa weeye nin muddaci ah yaa wuxuu keenay hal markhaati ah. Markhaatidana meeqaa laga rabay? Labaa laga rabay. Hal markhaati ah yuu keenay, markhaatidii kale ma hayo. Waxay leeyihiin markaas oo kale xadiid baa soo arooro, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ku xukumay biyamiinin, waxaa weye muddaci bishaahidin wa yamiini muddaci. Xadiidkii asxaabu sunan soo saaray, buluuq uu ku keenay Xaafid Ibn Xajar, yani waxaa weye ninkii muddaciga ahaa dhaartiisa iyo hal shaahida uu nabiga wax ku xukumay. Masaladaa way jirtaa oo way jirtaayo qofka haddii muddacigii labadii shaahid uu soo idlay waayo, hal shaahid uu keeno, dhaaraa la dhihi, dhaar baa lagu kabi. Masaladaa way jirtaa oo ay muddaciga u dhaaranayo. Waxaa kaloo jirtaa masale kaloo la dhaho masalatu nukuul. Masalatu nukuul oo masalatu nukuul maxaa la dhahaa? Masalatu nukuul waxaa weeye muddacigii shaahid ma keenin, caddayna ma keenin. Kii muddaca caleyhi waa marka la dhahay dhaaro, ninkan waxa uu kugu sheegay inaadan qabin dhaaro. Markaasuu isaga uu ka istaagay, ma dhaaran karin buu, ma dhaaran karin, ma dhaaranayo. Nukuul baa la marka dib u gurasho wa dhaartii buu dib ooga gurtay. Markaasoo kale waxay leeyihin waxaa lagu soo celin muddacigii asagii. Kii muddaca calayhigi hadduu dhaarta nukuul ka sameeyo, waxaa lagu soo celin muddaca caleyhi. Inkastoo ay masale khilaafiya tahay, laakiin jumhuur culamaa saasay u badan yihin. Waxay leeyihin mas'alatu nukuulna muddaciga wuu dhaaran, wuu dhaaran. Waxyaabaha kale ee ay ku khilaafsan dacaawada waxaa ka mid ah qofka waxaa weye la dhahahayo qofkana waxaa iga qaba, waxaa iga qaba, waa in caddayn loo helo. Tanna waa un dhanul haalib, mala un iska waxaa weye haalib ah unbaa la cuskanayaa mooyaane, yacni kii gacanta lahaa inuu ninkan ay qabsadeen uu yahay 100% lama hubo, 100% lama hubo. Qaala xadathana Qutaybatu ibnu Saciid qaala xadathana Leyth ibnu Sacd can Yaxya wahuwa ibnu Saciid Alqataa, ibnu Saciidi Alansaari wey, can Bushayr ibnu Yasaar can Sahl ibn Abi Xatma qaala Yaxya wuxuu yidhi, qaala Yaxya wuxuu yidhi, waa Yaxya ibnu Saciidi, waxasibtu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi wa can Raafic ibnu Khadiij, yani Bushayr ninka la yihahdo, yani Bushayr inuu yidhi can Sahl ibn Abi Xatma wa can Raafic ibnu Khadiij, labadaas saxaabi inuu labadaba ka wariyay baan u malayn buu yidhi. Waxaa dhihi Yaxya ibn Saciid Alansaari annahumaa labaduba waa saxaabi, waa Sahl ibn Abi Xatma iyo Raafic ibn Khadiija. Qaalaa waxay dhaheen kharaja waxaa soo baxay Cabdullaahi ibnu Sahl ibnu Zayd iyo wa Muxayisatu ibnu Mascuud ibnu Zayd ayaa baxeen. Waxay aadeen Khaybaro. Khaybaradana waxay ahayd dhulbeeraad, Yahuud baa deganayd. Meel waxay ahayd marka meel waxoogaa laga soo kabarweysto oo beerahaasaa laga shaqaynayo, waxbaa marka waa laga soo qaadan. Marka xaggay aadeen. Xataa idaa kaanaa markay yihiin bikhaybara, Khaybara markay joogaan, yay tafaraqaa, labada nin way kala leexdeen, fii bacdi maa hunaalik, wixii meeshaa yaalla ee geeda iyo timir ama beero aha bay ku kala leexdeen. Uma idaa hadiiba uma idaa Muxayisatu, Muxayisaaba, yajidu wuxuu helahayaa Cabdallaahi ibnu Sahl oo qatiilan maqtuulan, mid la dila ah, faciil bimacnaa mafcuul wey, qatiilan ay maqtuulan, asagoo la diluu yimid. Fadafanahu, wuu soo xabaalay. Khaybaro asagoo lagu dilay buu ninkii la kulmay, wuu soo xabaalay, wuu yimid marka magaalada Madiinuu yimid. Uma aqbala ilaa rasuulillaah, rasuulka Ilaahay buu soo qaabilo aaday, huwa asaga iyo Xuwayisa, asagay walaala yihiin Ibnu Mascuud iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Sahl oo kii la dilay walaalkiisa ah, Cabdullaahi la dilay bay walaala yihiin. Nimankana waa wada ilmaadeer. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaankana asqara alqawmi, nimanka.
Fadahaba wuxuu doonay Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan, liyatakalama inuu hadlo, hadalka bilaabo, qabla saaxibayhi, labadiisa saaxiib ka hor. Faqaala lahu rasuulu llahi baa wuxuu ku yidhi: kabir, weynee, alkubra, kan weyn, fi sini, da'da. Alakbar way alkubra bimacnaa alakbar, midka weyn hadalka ha bilaabow. Adiga waad yartaha, joog, ninka weyn hadalka ha bilaabow. Fasamata, wuu aamusay Cabdiraxmaan. Fatakalama, waxaa hadlay, saaxibaahu, labadiisa saaxib, Xuwayisa iyo Muxayisaa hadleen. Wa takalama macahumaa, markii dambe uu asagana la hadlay. Fadakaruu, waxay sheegeen, lirasuulillahi, waxay u sheegeen, maqtala Cabdillaahi bni Sahl, Cabdillahi bni Sahl dilkiisa Khaybare lagu dilay ayay sheegeen. Faqaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhahday: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan, 50 yamiinan, 50 dhaarood ma ku dhaaranaysaan, oo fatastaxiquuna, markaa ma mutaysanaysaan, saaxibakum, saaxiibkii, ninka aad ku dhaarataan oo 50-ka aad ku dhaarataan ee markaa dhiigga idinka qabo, ma mutaysanaysaan saaxibakum, aw mase ma ahe qaatilakum, midkii idiin dilay? Ila yahuud oo dhan kuma dhaaranaysiin, hal nin baad qabsanaysaan oo 50 dhaarood aad ku dhaarataan, aad dhahaysaan ninkana waxa weeyaan naga qabaa oo ninka naga dilay. Marka ma yeelaysaan 50-kaa, ma dhaaranaysaan? Qaaluu, waxay dhaheen: wakayfa naxlif, oo seen u dhaaranaynaa, walam nashhad, goobjoog maanan ahayn meesha ninka lagu dilay, maanan arkaynin, goobjoog maanan ahayn, seen iskaga dhaaranayna? Nabiga qaala, wuxuu yidhi nabiga marka: fatubri'ukum yahuudu, yahuud baa marka waxay iskaga kiinberiyeeli, bikhamsiina yamiinan, 50 dhaarood. Idinka haddaad dhaaran waysaan, yahuud way dhaaran, 50 dhaaroodna way mari, wayna iska kiinberiyeeli, maana dilin bay dhahayaan. Qaaluu, waxay dhaheen marka nimanka ayaga ah: wa kayfa naqbal, oo seen u aqbalaynaa, aymaana qawmin kufaar, qolo gaala ah dhaartooda seen u ogolaanaynaa? Falamaa ra'aa, markuu arkay nabiga, daalika, arrinkaa markuu arkay rasuulullaahi, yu acdaa, wuxuu bixiyey ninkii, caqlahu, diyadiisi. Ninkii diyadii asagaa ka bixiyey, geeli yani baytulmaalka muslimiinta yuu ka bixiyey nabiga calayhi salatu salaam, oo xoolihii muslimiinta ayuu ka bixiyey, maadaama nimankan ay dhaartii ka istaageen, yani ninkana nin dhinta uu yahay, inuu nabiga calayhi salatu salaam marka diyada bixiyo yaa asaga sameeyey. Waxadathanii Cubaydullaahi ibnu Cumar Alqawaariiri qaala xadathana Xamaad ibnu Zaydin, Layth buu mutaabacaynaya ninka la yidhaahdo Xamaad ibnu Zaydin, qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid can Bushayr ibni Yasaarin can Sahl ibni Abi Xatmata wa Raafic ibni Khadiijin ana Muxayis, meesha waa shaki la'aan, fiir, can Sahl ibn Abi Xatmata wa Raafic ibni Khadiij, tii hore shaki baa ku jira, ana Muxayisata ibnu Mascuud wa Cabdallahi ibnu Sahl yaa indalaqaa, waxay aadeen, qibala Khaybara, dhanka Khaybara. Fatafaraqaa, waxay ku kala leexdeen, fi nakli, timirti. Faqutila, waxaa la dilay, Cabdullahi ibnu Sahl baa la dilay. Fatahamuu, waxay tuhmeen marka, alyahuuda, yahuud bay tuhmeen. Faja waxaa loo tuhmayana waxaa weeye, Ilaahay baa wuxuu sheegay yahuudda cadaawadooda inay daran, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud, dadka ugu cadaawad badan mu'miniinta inay yahuud yihiin yuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Waana qolo qadar oo khayaano badan oo waxa weeyaan dhib badan wa. Marka fatahamuu, waxay ku tuhmeen, alyahuuda, yahuud bay ku tuhmeen. Fa jaa, marka waxaa yimid, saa daraaddeeda waxaa soo aroortay, yani waxa weeyaan, low khala yahuudiyun bimuslimin lahama biqatlihi. Hadduu yahuudi qof muslima meel cidle ay iska helaan oo meel cidle ay ku cidloobaan, yahuudiga mar walba wuxuu hamiyaa inuu dilo. Saas. Fa jaa, waxaa yimid, akhuuhu, walaalkiisa Cabduraxmaan ayaa yimid, wabnaa camihi, iyo labadii nina ilma adeerkiisa, ilma adeeradiisa ahaa, Xuwayisa iyo Muxayisa, ila nabiy bay u yimaadeen salam. Fatakallama, waxaa hadlay, Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan baa wuxuu ka hadlay, fii amri akhiihi, walaalkiisa arrinta ku saabsana dilkiisa, wa huwa asagana asqaru minhum, labada nina ilma adeerka ay yihiin uu ka yaraa. Faqaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi: kabir, weynee, alkubra ay alakbar, midka weyninka badan u weyn, midka hadalka ha ku horeeyo. Oo qaala, wuxuu yidhi: liyabda alakbar, hadalka ha bilaabo kan u weyn. Marka waa saas, hadday dadka kala weyn yihiin, waxaa laga hadlahayana wax loo siman yahay uu yahay, kan yarna uu ka hadli karo, kan weynna uu ka hadli karo, kan weyn baa yaa ka hadli. Laakiin hadduu yahay wax uu kuwa weynaa ay ka hadli karin, maalan cilmi buu ku saabsan, waxaa laga rabaa in laga hadlo waa cilmi, kii weynaa waa jaahil, kii yaraa waa cilmi leh, lama dhahayo alakbar ha hadlo, waa jaahil, kan weyne maba yaqaano waxaa laga hadli rabo. Marka waxaa laga hadli rabaa haddii lagu siman yahay waay. Waxay lamid tahay salaada imaamada oo kale. Imaamada salaada waxaa la yidhi: aqrabahum likitaab illah fain kaanuu fi lqira'ati sawa, midka ugu qaalisan dadka ha tujiyo hadday qirada ku samayn, kii islaamnimada ugu horreeyey ma kii fiqiga ugu yaqaan, aclamuhum bisunna, sunnada qofka ugu yaqaan, hadday ku siman yihiin sunnada, kii islaamnimada ugu horreeyey hadday ku siman yihiin kan ugu weyn, kan ugu weyn marka dambe ay gaarto.
Fi lhijrati haday ku siman yihiin akbarahum baa leeyahay. Marka markay siman yihiin waay wixii laga hadla rabo, markay ku siman yihiin ka hadalkiis. Laakiin haddii midkii yaraaba uu xagga cilmiga ugu dhaamo, kabir kabir lama dhahayo. Liyabda ilakbar, midka weyn hadalkaa bilaabo. Fatakalamaa, waxay ka hadleen, fii amri saaxibihimaa, saaxiibkooda arrinkiisii bay ka hadleen. Faqaala rasuul llahi wuxuu yidhi: yuqsimu, wuu dhaaran, 50, 50 oo minkum idinka idin ka mid e, calaa rajulin, nin korkiisay ku dhaaranayaan oo minhum yahuudda ka mid e. Hal nin oo yahuudi aba haddaad qabsataan ku dhaaranaysaa. Waxaa weeye lidanni alghaalib wey, wax xaqiiqa lama haya, laakiin danu lghaalib wey. Fayudfacu, waxaa loo dhiibi markaa, birummatihi, waxaa loo dhiibi birummatihi, ay jamiicuhu, asagoo idil baa lidiin siin. Birummatihi baa lidiin dhiibi. Markaasay siday rabaan ka yeelaya. Qaaluu, waxay dhaheen: amrun, arrin, lam nashhadu, aanan goobjoog ka ahayn, kayfa, sidee baan, naxlifu oo u dhaaranayna? Qaala nabigu wuxuu yidhi: fatubri'ukum, waxay iskaga kiinberiyeeli yahuud yahuud biaymaani 50 minhum, 50 ayaga ka mid a dhaartooda. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, qowmun hum qowmun, waa qolo yahuuda, kufaarun, gaala ah, sideen dhaartooda u aqbalaynaa? Qaala wuxuu yidhi: fawaadahu, wuu diyo bixiyey rasul rasul min qibalihi, dhankiisuu ka diyo bixiyey. Qaala Sahlu, Sahl baa wuxuu yidhi: fadakhaltu, waxaan galay, mirbadan, xeeraan galay oo lahum, nimankaa reer ansaareed ay leeyihiin, yowman, maalin. Farakadatnii, waxaa i haraantisay, naaqatun, hal, min tilka alibil, geelkaa kamida, geelkaa asaga kamida, geelkaa naf kamid ah yaa waxay i haraantisay, rakdatan, haraanti iyo birijliha, lugteeda igu haraantisay. Qaala Xamaadu wuxuu yidhi: haada aw naxwuhu, sidaa ama si lamid ah ayuu yidhi. وxadثna الqawariiriyu qaala xadaثna Bishr ibn Mufadal, Bishr ibn Mufadal wuxuu mutaabacaynaya Leyth ibnu Sacd, haddana Xamaad baan soo marnay. Qaala xadaثna Yaxya ibnu Saciid can Bushayr بن Yasaari can Sahl bn Abi Xatmata can الnabiyi naxwahu. Wa qaala fi xadiidihi, wuxuu yidhi Bishr ibnu Mufadal xadiidkiisa wuxuu yidhi: facaqalahu rasul lah sl min cindihi, nabiga agtiisa ka diya bixiyey. Walam yaqul, muusan dhihin Bishr ibnu Mufadal, muusan dhihin fi xadiidihi farakadatnii naaqa, halbaa i haraantisa ma dhihin. Qala xadaثna Camr naaqid qala xadaثna Sufyaan ibn Cuyayna xaa waxadaثna Muxamed ibn Muhanى qala xadaثna Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Thaqafi jamiican, iyagoo idil jamiican yaa laga wadaa Sufyaan ibnu Cuyaynata iyo ninka la yidhaha Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Thaqafi can Yaxya ibn Saciid bay ka wariyeen Alansaari can Bushayr ibn Yasaar can Sahl ibn Abi Xatim binaxwi xadiidihim, raggaa hore xadiidkoodoo kale yuu wariyey. Raggaa hore xadiidkooda, raggaa hore kuwayo Bishir, Xamaad ibnu Zayd, Leyt ibnu Sacd kuwa damiirka jamca meeshaas u noqon. Qala xadaثna Cabdullaahi ibnu Maslamata ibn Qacnab Alqacnabi qala xadaثna Sulaymaan ibnu Bilaalin can Yaxya ibni Saciidin can Bushayr ibni Yasaarin ana Cabdallahi ibni Sahl ibni Zaydin wa Muxayisata ibni Mascuud ibni Zayd alansaariyeyn ee reer Ansaari ahaa, uma min bani Xaaritha kasii ahaa, yaa kharaja, waxay u baxeen, ilaa Khaybaray u baxeen, fii zamaani rasuulillahi, zamankii rasuulka slam. Wahiya Khaybarana yowmayda maalintaa sulxun, heshiis baa ka jiray, yahuudda iyo muslimiinta heshiis baa u dhexeeyey. Wa ahluhaa, dadkeedana waxay ahaayeen dadka Khaybara degan yahuud yahuud bay ahaayeen. Fatafaraqaa, Cabdullaahi iyo Muxayisaa kala leexday, lixaajatihimaa, dantooday u kala leexdeen. Faqutila, waxaa la dilay, Cabdullaahi ibnu Sahal baa la dilay. Fawujida, waxaa la helay Cabdullaahi oo fii sharabatin, ceel dhexdiisa ku jiro. Sharabada waxaa la dhahaa geedaha markii la waraabinayo dhexdaa guda salkaa waxaa loogu sameeyaa meel biyaha moos somo biyaha lagu celiyo, meel biyaha lagu celiyo yaa lagu sameyn. Geedka hoos intii la xaaqxaaqo la xaaqxaaqo yaa carradii yaa waxaa loo sameynay dar ahaan, dar ahaan ba meeshaasa waxaa la dhahaa sharbada la dhahaa sharba. Meel waxaa weeyaan timirta hoosteeda ah yaa lagu arkay maqtuulan, isagoo la dilay. Fadafanahu, waxaa soo xabaalay, saaxibuhu, saaxiibkiisa Muxayisaa soo xabaalay. Uma aqbala, wuxuu soo aaday, ila nabiy, nabiga, ila lmadiinati, magaalada Madiinuu soo aaday. Famashaa, way socdeen, huwa akhulmaqtuul, kii la dilay walaalkiisu Cabdiraxmaan ibnu Sahla iyo Muxayisa iyo Xuwaysa nabigay soo aadeen. Fadakaruu, waxay u sheegeen, lirasuulillaahi sha'na Cabdallaahi, Cabdullaahi arrinkiisay u sheegeen, iyo waxaytu meesha qutila lagu dilay. Fazacama, wuxuu sheegay Bushayr, Bushayr wahuwa yuxadisu, isagoo ka warramaayo, caman adraka, dadku soo gaaro, min asxaabi rasuulillaahi, annahu isaga qaala lahum, inuu ku yidhi nabi, annahu nabiga qaala lahum, inuu ku yidhaahday: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan, 50 yamiinan, 50 dhaarood ma ku dhaaranaysaan? Watastaxiquuna, ma mutaysanaysaan, qaatilakum, midki idin dilay, midki idiin dilay, ninka idinka dilay ma mutaysanaysaan?
Aw saaxibakum, ama saaxiibkiina idiin dilay? Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allahi yow, maa shahidnaa, goobjoog maanan ahayn, walaa xadarnaa, maanan xaadirin meeshii lagu dilay. Fazacama, wuxuu sheegay, annahu qaala, inuu yidhi: fatubri'ukum yahuudu, yahuud waxay idinku iskakiin beriyeeli bikhamsiina, 50 dhaaro. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah yow, kayfa, sidee, naqbal u ogolaanaynaa aymaana qowmin, qolo dhaartooda, kufaarin, gaalaa? Fazacma Bushayr, wuxuu sheegay, ama rasul qaala way zacmada meesha laga wado, ana rasuul slam caqalahu, inuu ka diya bixiyey, min cindii, agtiisa inuu ka diya bixiyey. وxadaثna yaxya ibn Yaxya qaala akhbarna Hushaym bn Bashiir can Yaxya bni Saciid can Bushayr ibn Yasaarin ana rajula, nin min ansaari min Bani Xaaritha kamida, yuqaalu lahu Cabdullahi, ladhaho ibnu Sahl ibnu Zayd, yaa indalaqa taga, huwa asaga iyo wa ibnu camin lahu, mid adeer ay yihiin oo yuqaalu lahu lahu Xuwaysa ibnu Mascuud ibnu Zayd. Wasaaqa xadiidan uu kaxeeyey Hushaym binaxwi xadiidi Leyth ilaa qowmihi, fawaadahu rasul sl min cindi. Qaala Yaxya wuxuu yihi: faxadathanii Bushayr ibnu Yasaar qaala akhbaranii Sahl ibn Abi Xatma qaala: laqad rakadatnii, waxaa i halaantisay, fariidatu mafruudatu, fariidatu naf geela baa i halaantiyey. Hadda fariida meesha wuxuu ka wadaa naf geela ka wadaa. Fariidana waxaa loo dhahay yani geela zakada lagu bixiyo da gooni waay, sooma? Yani jadaca, xiqa, waa da gooni ah. Yani da'dii ay shareecadda zakada in lagu bixiyo ay waajibisay naf ah baa i haraantiyey oo min tilka alfaraa'id, geelaa ka mid ah, bilmarbad, bilmirbad, xeeradii bay igu haraantisay. Qala wuxuu xadathana Cabdullahi ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr, qala xadathanii abi Cabdullahi ibn Numayr alkufi qala xadathana Saciid ibn Cubayd qala xadathana Bashir Bushayr ibn Yasaar alansaari can Sahl ibn Abi Xatmat alansaari annahu asaga akhbarahu, wuxuu u warramay, ana nafaran, koox oo minhum ayaa kamid, indalaquu, inay aadeen, ilaa Khaybara inay aadeen, oo fatafaraquu, ay kala leexdeen, fiihaa, Khaybara dhexdeeda. Fawajaduu, waxay heleen, axadahum, midkood oo qatiilan ay maqtuulan, la dilay. Wasaaqa, wuu soo arooriyey ninka la yidhaahdo Cabdillahi ibnu Numayr alxadiid, xadiid buu soo arooriyey. Wa qaala fiihi, wuxuu yidhi: fakariha rasul ilahi, wuxuu u karaahiyeystay, an yubdila damahu, ninka inuu dhiiggiisa buriyo. Fawaadahu mi'ata min alibil, 100 geela, min ibili sadaqa, geeli sadaqada 100 ah wuu diyo kaga bixiyey, diyo kaga bixiyey. Qaala xadathanii Isxaaq ibnu Mansuur qaala akhbaranaa Bishr ibnu Cumar qaala samictu Malik ibnu Anas yaquul: xadathanii Abu Leyla Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan ibnu Sahl can Sahl ibn Abi Xatmata anahu akhbarahu, wuxuu warramay, can rijaalin, rag oo min kubaraa'i qowmihi, raggiisa tolkiisa kuwooda waaweyna, ana Cabdullahi ibnu Sahl iyo Muxayisataba kharajaa, waxay u baxeen, ilaa Khaybara min jahdin, gaajo iyo dhibaato asaabahum ku dhaca, dhibaato iyo Madiine waxoogaa intay ku yar rafaadeen yay waxay dhaheen: meeshan baa tabaruci doonatiin. Saasay u tageen. Fa ataa Muxayisatu, Muxayisa marka wuxuu yimid, waxa uu yimid, fa akhbara, wuxuu sheegay markuu Madiine kusoo noqday, ana Cabdullahi ibnu Sahl qad qutila, in la dilay, oo durixa, lagu tuuray, fii caynin, il biyo ah, aw faqiirin, ceel in lagu dhex tuuray. Fa ataa yahuudu, yahuuda, yahuud baa timid marka. Faqaala, markaasay waxay dhaheen: antum idinka wallaahi, yahuud bay u yimaadeen. Fa ataa yahuuda, yahuud buu u yimid de, waxaa u imaan Muxayisa. Faqaala, wuxuu yidhi: antum idinkaa wallaahi baan ku dhaartay, qataltumuhu, ninka dilay. Qaalu waxay dhaheen: wallaahi baan ku dhaaranay, maa qatalnaahu, maanan dilin. Uma aqbala, wuxuu soo aaday, wuu soo qaabilay Madiinu soo aaday, xataa qadima calaa qowmi, qoladiisi Madiine ilaa uu imaado. Fadakara lahum, wuxuu u sheegay dalika, arrinkaa. Uma aqbala, way uu aaday, huwa asaga iyo akuuhu Xuwaysa, wahuwa akbaru minhu, Xuwaysaana ka weyne, wa Cabdiraxmaan ibnu Sahl. Fadahaba, wuxuu damcay Muxayisata, liyatakalama, inuu hadlo, wahuwa aladii kii wey kaana bikhaybara, Khaybara joogay. Faqala rasul wuxuu Muxayisa ku yidhi: kabir, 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 weyne, weyne. Yuriidu, wuxuu ka wadaa sina, da'da, ninka kaa weyn ha hadlo. Fatakalama Xuwaysta hadlay, uma takalama Muxayista hadlay. Faqaala rasuul lahi, wuxuu yidhi: imaa laba un way mid, imaa an yaduu saaxibakum, ama waa inay diyadii saaxiibkiina bixiyaan, wa imaa an yu'dinuu, waa inay ogeysiyaan, bixarbin, dagaal. Yahuud laba un waay: inay ninkaa diyadiisa bixiyaan ama waa inay dagaal ku talagalaan. Fakataba, wuu qoray rasul isku ilahi, ilayhim, xaggooda u qoray, fii dalika, arrinkaa wax ku saabsan buu warqad ugu qoray. Fakatabuu, waxay soo qoreen: inaa annaga haddaan yahuud nahay, wallahi baan ku dhaaranay, maa qatalnaahu, ninkaa maanan dilin. Faqaala rasuul lahi, wuxuu ku yidhi Lixuwayisa iyo Muxayisa, wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan ibnu Sahl: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaa? Watastaxiquuna, ma mutaysanaysaa? Dama saaxibikum, saaxiibkiina dhiiggiisa ma mutaysanaysaa? Qaalu waxay dhaheen: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fataxlifu lakum yahuud, yahuud baa idiin dhaaran. Qaalu waxay dhaheen: laysuu bimuslimiin, muslimiin ma aheesee dhaartooda u aqbalayna. Fawaadahu rasuulullahi baa rasuulka ilahi baa ka diya bixiyey min cindihi, agtiisa. Fabacata ilayhim rasuulullahi, wuxuu usoo diray, mi'ata naaqa, 100 nafru geel ah, xataa udkhilat, ilaa la soo geliyo, calayhim, korkooda, ha geelkii, addaara, xaafadda ilaa laga soo geliyo. Faqaala Sahl baa wuxuu yidhi: falaqad rakadatnii, waxaa i haraantisay, minhaa, geela xaala ay ka mid tahay, naaqatun, hal xamraa oo guduudan. قال حدثني أبو الطاهر وحرملة بن يحيى قال أبو الطاهر حدثنا، وقال حرملة قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن وسليمان بن يسار مولى ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم عن رجل من Aqara, uu sugay, alqasaamata, qasaamadii wuxuu ku sugay, calaa maa kaanat calayhi fi ljaahiliya, jaahiligii sida ahayd buu ku sugay, sidii baa loo daayay. Oo nimankan waxaa la yidhi dhaarta hadday ogolaan lahaayeen waa la marin lahaa, laakiin ayagii baan dhaaran oo ka istaagay dhaartii. وxadثna محمد بن رافع قال xadثna عبدالرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال xadثna ابن شهاب بهذا الإسناد مثله وزاد: وقضى بها رسول الله baa xukumay bayna الناس من الأنصار buu ku xukumay fii qatiilin, fii maqtuulin, mid la dila dhexdiisa, kaasoo iddacuuhu ay ku tuhmeen cala yahuud, yahuud korkeeda ay ku tuhmeen. وxadثna xasan بن علي الxulwaniي قال xadثna Yacquub وهو بن إبراهيم وابن سعد قال xadثna أبي aabiisa إبراهيم بن سعد عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب أن أبا سلمة بن عبد الرحمن وسليمان بن يسار أخبراه sheegeen عن ناس dad oo min الأنصار ansaareeda can النبي بمثل xadiidi ibni Jurayj oo kale ayuu wariyey. Marka masalatu qasaama wataasoo shareecada saasay ku sugtay, waana saasaa la marinahaya hadday qasaamada hee dhacdo, laakiin waa inuu loof jiro, tuhum.